Ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi iyo wafdi hogaaminayo oo ka kooban isku duwayaasha wasaaradaha horumarinta reemiyiga Maxamuud Mawliid iyo isgaadhsiinta Mustafa Cali ayaa safar ugu baxay tuulooyinka Ijaara, Xidhinta iyo Idhanka iyo sidoo kale degmooyinka Geedballaadh, Allay Baday iyo Wajaale. Ujeedka safarkani ayaa daarnaa sida ay wacyigelin dadka deegaanadaasi u siin lahaayeen inay qaataan kaadh qaadashada oo loo qabtay muddo 10 cisho ah inay dadku ku qaataan. Mayor ku-xigeenka degmada Gabiley ayaa dadka mid mid ula hadlay, islamarkaasina u sheegay inay xaq u leeyihiin inay kaadhka qaataan, islamarkaasina berri toole ku dooran doonaan hogaamiyahooda berri. Mayor ku-xigeenka degmada Gabiley ayaa dadka deegaanadaasi uga mahadnaqay siday u soo dhoweeyeen dadka komishineerada iyo sidoo kale qaabka ay u qaadanayaan, isagoo ku bogaadiyey kuna dhiirigeliyey inay kaadhka qaataan. Mayor ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmooyinkaasi, islamarkaasina dadku ay ku soo dhoweeyeen gaadaka ciyaar, sacab iyo mashxarad, waxaana uga mahadnaqeen safarkiisa, isaguna uu sheegay inay dadku qaataan kaarka islamarkaasina ay xaq u leeyihiin. Gunaanadkii, mayor ku-xigeenka degmada Gabiley iyo sidoo kale isku duwayaasha ayaa fariin u diray dadka deegaanada, waxaana yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaynu joognaa degmadii Allay Baday oo ay marayso kaar qaadashadii maalintii afraad. Run ahaantii kaar qaadashadu aad iyo aad bay u socotaa. Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cabdilaahi iyo iskuduwaha horumarinta reemiga iyo iskuduwaha technologyga. Waan leenahay soo dhawaada wafdigan oo hogaaminayo Maayir Cabdilaahi.
Raxmaan raxiim, salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Horta maamulka wafdiga ee gobolka Gabiley way mahadsan yihiin iyo degmaduba. Markaa kaar qaadashadii laga qaadanayay Allay Baday, annagoo ka nimid Harta Sheekha, meesha Dulcad la yidhaahdo ee ka sheesay birgii qaxootiga u eegi jiray, dadkayagii hore u yimid, iminkana maantana waan nimid, wix laga dambeeyana wuu imanayaa. Waa si fiican naga socdaa, insha Allah waanu garab taaganahayna goor kasta oo ay hawi ka timaadana.
Maanta oo maalintii afraad ee diiwaangelinta tahay deegaanka degmada Allay Baday, waxaanu joognaa goob ka mid ah goobtii diiwaangelintu taale kaar qaadashadu. Waxa wafti aanu ka nimidnay gobolka Gabiley uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Gabiley Dr. Cabdilaahi iyo annagii istuwaha horumarinta madaniga. Waxaa nala jooga gudoomiye ku-xigeenkii degmada iyo howlwadeenadii komishanka doorashooyinka. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa sida ballaaran ee deegaankan Allay Baday ay uga socoto kaar qaadashada isku abaabuleen. Waanu ku habaynaa gudoomiyaha iyo cidda la shaqaynaysaba iyo gudoomiye ku-xigeenkaba hawshaa ballaaran ee dadka laga soo gurayo hawdka.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Allay Baday. Waxaan kormeer kusoo marnay Ijaara, Taysa, Xidhinta iyo tuulooyinka degmada Allay Baday hoos imaada. Runtii goobtan aad arkaysaan waxa weeyaan aad bay u socotaa, dadku waa diyaar, daawadaa keenaysa. Runtii waxaa aad iyo aad uga mahadnaqayaa gudoomiyaha degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo tiimka waxa weeyaan hawshan ka shaqaynaya kasoo guraya Allay Baday. Runtii iyo qolada commissionka ay noo joogta iyagana hawsha si fiican noogu wada, iyo labada isuduwo gobolka igala socday oo runtii iyaguna waxa weeyaan kormeerka aan kusoo marnay tuulooyinka qayb ka ahaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah 6da cisho ka hadsan kaarka qaata, kaarka waa xuquuqdiina, qof walooba waxa weeye qof kale ogeysiin. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa dadka siday isku soo abaabuleen. Waxaan jecel 6da cisho inay ka faa'iidaystaan. Waxaan leenahay kaarkiina qaata, waa xuquuqdii aad xaq u lahaydeen, jaaskaa ka faa'iidaysta insha Allah.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Som News, degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.